Salaadiinta dhaqanka dalka Somaliland ayaa harimo sharafeed ku maamuusay salaadiinta qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ee maalmihii u dambeeyey socdaalka shaqo ku joogay Somaliland. Harimo sharafeedtan oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ahaa wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, marti kale. Waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo ka warramay harimo sharafeedan cidda bixisay iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Maanta waxaa halkan hadhimo sharafeed ugu sameeyey madax dhaqameedkii ka socday qowmiyadda Oromada ee booqashada ku joogay Somaliland, madax dhaqameedka reer Somaliland oo ay iska waraysteen arrimaha dhaqandhaqaale iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee reer Somaliland iyo qowmiyadda Oromada u dhexeeyey, iyo sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka nabadgelyo, dhaqaale, derisnimo iyo arrimo fara badan oo khuseeya dadka Oromada ah ee Somaliland ku nool iyo kuwa ku nool kililka Oromada iyo reer Somaliland, iyo sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya.